Madaxdaas waxaa si shakhsi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada u sii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Akhyaarta, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Maanta warkuu warkii hore soo dhaaf. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yaa wuxuu jeediyey khudbo aada u kulul, wejigiisana cadho badanay ay aada uga muuqato. Waxaan doonayaa marka walaalkay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inaan faallo ka bixiyo khaladaadka hadalkiisa iyo hadalku uu ku khudbaynayay siday isaga hor imanayeen. Wax kale kama hadli doono hadduu Rabbi idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ood wada taqaanaan, shaqadii ugu horreysay oo xil dowladeed ah oo mas-uuliyad weyna waxa u dhiibay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa markii laga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xuduudaha ee Jubbaland. Tii labaad oo heer federaal ahna waxaa xildhibaan ka dhigay, kursiga u xidhay, cid kastaana u diiday, waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Halkaa uu ku soo noqday xildhibaan markii ugu horreysay xildhibaanada federaalka ah. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ra-iisul wasaare noqdo. Ra-iisul wasaare inuu noqdona waxaa sabab u ahaa bilow ilaa dhammaad Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Haddaba maanta waa ra-iisul wasaaraha federaalka. Hadalladiisa kulkulul ee Jubbaland ku wajahan ee weliba aan ku bogaadinaya maanta inuu warqad ku soo qortay, aniga waa loo soo qoray odhan maayo, laakiin inuu warqad ku soo qortay aan ku bogaadinayo, sababtoo ra-iisul wasaaruhu waa dadka markay hadlayaan cadhooda, hadalka ilduufa. Waad ogeedeen meyd baa baxsaday iyo waxyaalihii lamidka ahaa oo idin wuu caadifad hadlaa. Marka inuu warqad ku soo qorto waa xirfad fiican. Caalamkao dhanna hogaamiyaashu khudbada way soo qortaan ama way akhristaan, saasaana fiican. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago dhowr qodob. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inaanu sharciyad ku joogin oo aanay dastuurna ahayn. Bal ila dhegeyso.
Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal mid.
Maxaa kuu baxay intaas? Idinkuna waa dhegaysateen, anna waan dhegaystay. Waxay marka su-aali ka imanaysaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, walaalle, haddii Axmed Madoobe uusan sharciyad lahayn oo uusan sharciyad ku joogin oo uusan doorasho iyo guddi magacaabi karin, waxa kaa cadhaysiiya waa maxay ee aad u raadinayso Inuu doorashada federaalka ah uu idinla dhiso. Axmed Madoobe doorasho ma qaban karo oo Jubbaland doorasho kama qaban karo oo sharciyad ma leh baad leedahay. Haddaaban kuu raaxo, anu waxaan aaminsanahay inuu sharciyad leeyahay, dastuurka baarlamaanka xaq u leh inay bedelaan. Dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowladdii ugu dambeysay oo qodobkaa wax ka bedesha in muddo tiro go-an uun madaxweynuhu uu issharaxi karo. Jubbaland waa tii ugu dambeysay ee qodobkaa ka saartay, baarlamaankaa fadhiista oona ka saaray. Laakiin sida adigu aad sheegayso aan qaadana marka, sida adigu aad sheegayso aan qaadano. Haddaan sida aad sheegayso aan qaadanno, Axmed doorashada Jubbaland ma uu qaban karo, guddi doorasho ma magacaabi karo, sharciyad uma leh, laakiin midda federaalka ah wuu nala qaban karaa oo 2026-ka oo doorashada qof iyo cod ah Axmed awood buu u leeyahay oo wuu nala qaban karaa. Bal adigu isqabadsii, adigu horta isqabadsii. Wuxuu yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan sharciyad kuma joogo. Haddaanu sharciyad ku joogin maxaad la cadhooteen? Waxaad la cadhooteen ee aad leedihi intaasoo ergaad u soo dirteen maxay ahayd? Intaasoo erga ah waxaad u soo dirteen horta maxay ahayd? Haddaanu sharciyad ku joogin, haddaanu sharciyad ku joogin maxaad intaasoo ergaa isu soo daba dhigteen? Haddaanu sharciyad ku joogin maxaad uga cadhooteen inuu shirkeyda kaga soo baxay oo ilaa isbuucuu Xamar sii joogay intaa marbay erge aad ugu dirayseen ood lahaydeen shirka nala dhammaystir? Sharciyadna kuma joogo, doorasho Jubbalandna ma uu qaban karo, doorashada federaalka ana wuu nala qaban karaa oo saasaan ugu cadhaysannahay. Adaa lagaa rabaa inaad isqabadsiisid, adaa lagaa rabaa inaad isqabadsiisid. Taas waa qodob weya. Qodobka labaad waxaa tidhi dastuurka Jubbaland lama bedeli karo oo kuwa hore o dhan waa la bedbedelo, hal qodob baa ka hadhay. Bal ila dhegeysta soo hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay.
Meeshaan usheeda waad fahanteen soo maa? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay walaalkay, dastuurka Jubbaland lama bedeli karo, dowlad goboleedkana awood uma leh, Axmed Madoobena shaqo kuma laha, awoodna uma leh, sharciyadna kuma joogaa la leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxaan ugu cadhaysannahay qodobadii dastuurka ah ee la bedelay ee federaalka ah hanala hirgeliyaa loogu cadhaysan yahay. Yaa waxaa loogu cadhaysan yahay, war adiguna dastuur ma bedeli kartid, annaguna dastuurkaan bedelaynaa, jeebkaan ku shubanaynaa, shaatinala eg baanu ka dhiganaynaa, mana diidi kartidna waa la leeyahay. Jubbaland doorasho kama qaban kartid, laakiin federaalka doorashaad ka qaban kartaa, nagala qabo. Dastuurka Jubbaland waxba kama bedeli kartid, dastuurka federaalkana waxbaan ka bedelaynaa ee nala qabo. Walaal Xamsa, waxaa lagaa rabaa inaad iswaafajisid bal intaan wax kale la aadin 2019-kii mowqifyadaadii iyo saad ka taagneed intaaban la aadin, bal kan uun horta iswaafaji. Waa qodob. Su-aasha waxay tahay oo kale, Puntland doorasho qof iyo coday gashay, doorasho qof iyo coday gashay si sharaf leh oo ammaanay ku dhammaatay. Doorashada markii lagu jiray Xasan baa hadlay, adna waad ka daba hadashay. Xasan wuxuu yidhi 24 sano wixii lagu dhiseeyey 24 sac ayaan lagu burburinay, adiguna intii oo kale unbaa tiri.
Doorashadii way dhacday, khilaaf iyo dagaal ma dhicin, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, waa lagu guulaystay. Tijaabo qurux badan iyo cashir qurux badan oo Soomaalida oo idil cashir u ah yaa halkaa ka soo baxay. Xasanna lagama hayo hambalyayn, adna haba sheegin. Tii sharafta ahayd Puntland cidna ma aanay dulminin, qabiil Soomaaliyeed xoog kuma ay haysato. Waan go'nay oo Soomaali waan ka go'nay ma lihin oo waa Soomaali. Midnimada Soomaaliyeed bay dadaal u gashay. Waad ogeydeen xilligii Cadde, Allah u naxariis madaxweyne Cadde, dhaqaalaha degedda ka soo baxay oo dhan madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo dowladdiisii kumeelgaarkayda Xamar deganeed baa lagu bixinayey oo uu kaalin weyn ku lahaa. Garoowe 1, Garoowe 2aad ogeydeen dastuurka iyo waxaasoo dhan lagu soo qabtay. Astaan midnimada Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed u taagan wey. Intaad arki weydeen yaad Somaliland oo gooni goosada oo weliba dee hadda hal qoys ah, hadda hal qoys, marka hore waa lala dhistay, waa lala jiray, haddana hal qoys wey. Xisbiyada nimanka u tartamaya ka madaxda oo dhan waa iidoor wey. 9 bilood bay Laascaano ay garaacayeen oo duqaynayeen oo maatida garaacayeen. Intaad iyagii u hambaliyaysaan, waa dad halda idinka goostay oo inaydan isku dal ahaynba aaminsan, yaad u hambaliyaynaysaa oo tusaale u soo qaadanaysaan. Waxaan kaa rabaa marka walaalkayo, Puntland oo doorasho sharaf leh qabsatay oo tusaale fiican ahayd oo aan shacab laynin oo Soomaali waan ka go'nay oo Soomaali ma nihin aan odhanin, oo gabadhii calanka buluugga ah ku labisata aan xidhaynin, oo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimaado oo federaalka iyo midnimada Soomaaliyeed aaminsan aan xidhaynin, uma aydan hambalyaynina, waa la dagaasheen. Weliba inay dagaal ka dhici doonaad ugu hanjabteen oo waa isku daydeen inaad joojisaan doorashada Somalilandna oon idin rabin oo idin caayaysa, idin aflagaadaynaysana waxaad leedihiin doorashay qabsadeenoo waan u bogaadinaynaa, oo bogaadin baad u diraysaan.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacabka bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaalmarinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan, kuwii aloostay colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan. Hambalya ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaalmariyey. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxa ugu yar ee aan idinku abaalgudi karno waa in aan waxa quruxda badan ee aad samaysteen u oggolaanno shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan, isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaal.
Waxaadna aqoonsan laadihiin kuwii midnimada lafdhabarka u ahaa SSC Khaatumo, waad aqoonsan laadihiin. Walaal, marka waxaan kaa rabaa bal iswaafaji labada arrimood. Adaa ra-iisul wasaarihii dalka ah, adaa xukuumadda fulinta jooga, adaa beesha Daarooda 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Bal horta qodobkaa isagana horta iswaafaji. Qodobka kale, khudbadaada waxaa ku jirta ciidamada Jubbaland ee dowladda yaad la hadashay, sidanaad ula hadashay.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah.
Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo, waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
War waad ila dhegaysateen soo maaha? Maxaa khalada idinkaga soo baxay? Aniga waxaa iga soo baxday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrow, ciidamadu hadday ciidamo qaran yihiin, ra-iisul wasaaraha qarankaa tahay, baaq ha u dirine, maxaad amar u bixin weyday? Hadday aday kaa amar qaataan ciidamada, amar maxaad u bixin weyday? Ra-iisul wasaare baaq diraya xaggee lagu arkay? Ra-iisul wasaare baaq diraya horta xaggee lagu arkay? Walaalle, way kaa hoostay, way kaa hoostay. Wuxuu yidhi ninkan yidhi waxbaan gani anoo galiya cayn jooga ee yidhi baddii garabcad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu ga u hubeen sheegay. Yaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xamar baa la joogaa, mukafiyaa la isaga jiraa, xaaladii dalka looga tegay, Jubbaland looga tegay, duruufihii yaa la hilmaamay. Jubbalandti laga soo baxay yaa dullaan lagu soo yahay. Ciidamada baaq baan u dirayaa, siyaasadda ayaa ku milmin, baaq ma ahe eh waxaad rabtaa inaad dhahdo qabiil qabiil u kala fadhiisto oo yaa aad dhahdo dagaal bilaaba, inaad dagaal bilaaba dhahdo. Dagaal waxaa ku filan una baahan Shabaab baa u baahan dagaal. Waxaa dagaal ku filan iyo haddaad dastuur la ilaalinayo xukuumaddan aad dhistay ee tabcaanka ah ee nin kasta qoyskiisa iyo gurigiisii inta joogtay uu xilalka u wada dhiibay, 4.5tii wax lagu qaybsadoo dhan dheeliday. Bal fiiri wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga, guddoomiyaha bangiga horumarinta, agaasimaha wasaaradda maaliyadda, ku-xigeenka xisaabiyaha guud, waa hal qoys, waa ilihii dhaqaalaha. Berri baa sidii Bayle inta Hargeysa la tago la odhanayaa horumarinta Somaliland baan ka shaqaynaya, daara dhaadheer laga dhisto. Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha waa hal qoys, waa hal qoys. Nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenku waa hal qoys. Kuwaas yaa lagaa rabaa inaad dastuurkooda ilaaliso, xeerkooda ilaaliso, miisaankoodana aad ilaaliso, miisaankoodana inaad ilaaliso. Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Ninkii yidhi waxbaan gani ana ogolaya cayn jooga, ragga ilig ka gaardiyey intuu guudka kaga keeni, gamuuyeynta aan jirin intuu samada gaarsiin, geeliisa maantaan dhacayay gabantu yuusaysay gembigeeda, maantaa muxuu geydho uga rooray. Ninka ilig soogol iyo cayn jooga, ilig baan waran ku ridayaa lahay.
Yaa geeliisa markaa dhacay muxuu ceshan waayey? Ninka Xamar isagoo jooga golihiisii wasiirada isaga uu xukumay ay intaas oo xil ay isu dul saaran yihiin, la rabay miisaan 4.5 baa lagu qaybsaday, miisaan in loo yeelo xilalka iyo golaha wasiirada iyo wixii ka hooseeya o dhan miisaan loo yeelo, la isku dheeli tiro si loo ilaaliyo 4.5-tii wax lagu qaybsaday wax ka qaban waayey ama aan la soconin ama aan awoodin inuu wax ka qabto ee Jubbaland hadda usoo bundufanaya. Geeliisa maanta aan dhacaya gabantu yuusaysay gembigeeda maanta muxuu geydha uga rooray, muxuu marada geygeen kale. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaan usoo qaadanaya marka gabaygaas. War ninka Xamar jooga ee maamulkiisu sidaa u dheeliyayo yaa Jubbaland ile waxbaan ka qabanaya oo waan toosinaya. Irbadna dun uma uusan gelinin, irbadna dun uma uusan gelinin Jubbaland. Waxaan ku leeyahay marka walaal Xamsow, khayr Allah ku siiyo. Siyaasadda waxaa rabta inaad ku janno tagto, jannada Ilaahay baa haya ee cadaabka, laakiin hadda iima muuqato janno aad u socotee, ha ku cadaab mudan. Siyaasadda ha ku cadaab mudan, dib isu fiiri, meeshay wax kaa jiraan arag. Waxaa la yidhi hashu laanta aragta ee laagga ma aragto. Intay qar istaagto yay laan is leedahay daaq oo laac, markay laanta laacdo yay qarka ka dhacdaa. Marka walaale iyo kaa hoosin. Wuxuu yidhi samuulad soor kama rabee, Allow sababa hayga siin ninkii shirbay. Maca samuuladka waxaa la yidhaahdaa, dadkaan aqoonin, cirku markuu roobaysan yahay oo biriqda iyo onkodka iyo gugaca iyo madowgu ay wataan, uu shanqar badan yahay oo jac badan yahay oo biriq badan yahay, roob badan kama yimaado. Laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood jacdaas intay soo dhacdo xoolaha iyo dadka inay layso, xoolaha iyo dadka inay layso. Marka nin show abaar adag ku jiray yaa wuxuu arkay cirkii iyo daroobkii samuuladka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi samuulad soor kama rabee, faa'iido kama rabee, Allahu sababa hayga siin, macnaha yuusan idilin oo biriqda ay dilin. Walaale waxba jannaha ha ku doonan siyaasadda ee cadaab uun iska ilaali, cadaab uun ha iska ilaali. Haddaad sababto hal qof in dhiig lagaga daadiyo, adigaa mas-uuliyadda iska leh. Halkana waa taqaanaa, gidaarkana waa taqaanaa, waa gidaarkaad joogi jirta. Ninka gardarani kuma soo degdego mana guulaysto. Shacabka reer Jubbaland dastuurkooda ayaa dhigaya inay doorashadooda qabsadaan, qofkii ay rabaan bayna dooranayaan. Wax federaal u yaalla ma aha, wax adig ku yaalla ma aha, wax cid kale u yaallana ma ahe, dastuurka iyo bulshada reer Jubbaland ba u yaallaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.